Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, Allah ha idin xifdiyo, nabadgelyo iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like, share, comment, bas intaasaa lagaaga baahan yahay. Insha Allah aada iyo aad ayaad sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam iyo qiimo iyo qadarinba aada u leedihiin asxaabteeda qaaliga iyo Soomaali Maxamed oo dhan iyo qof kastoo Soomaaliyaba iyo in qof kasta oo samaha jecelba. Insha Allah maanta waa Jimce, Nebi Maxamed ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Jimco mubaarak calaynaa wa calaykum. Maanta qisada aan inoo wado waxay ka dhacday wadankaasi Lubnaan, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, magaalo Sabniya la yidhaahdo oo ku taala dalkaasi Lubnaan ayaa waxaa ku noolaan jirtay oo deganeyd gabadh la yidhaahdo Hadiya. Waxay ahayd hooyo shan caruuro dhashay. Hadiya waxay isla deganaayeen guri iskula noolaayeen sodohdeed iyo wiil kale oo dumaashigeeda xaaska uu qabo iyo caruurtiisa. Yacni guriga waxaa wada deganaa hooyo iyo laba wiil oo dhashay oo xaasas iyo caruuro leh, iyo hal wiil oo dhalinyara oo maamada ay dhashay oo caruurteeda ugu yaraa. Inta badan dadka Carabtii waxay sameeyaan markay uu ninku guursado, xaas buu leeyahay ninku, mathalan meel buu degan yahay, guri buu degan yahay, xaas labaad markuu guursado markay isla gurigaasu soo dejiyaa. Ma aqaan si ay ku xamileen dumarka Carabta, wallaahi ilama aha dumar Soomaaliyeed inay yeeli lahaayeen guri isla dega, xataa magaalo isla degaynaba yeelayninba. Hala idinla guursada xataa maba ogolinba. Anagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, wax gabadhoo ogol in ninkeedu naag kale la guursado ma jirto. Bal ka waran haddii lagu yidhaahdo ninkaagu intuu naag kula guursado weliba gurigaaga soo dejinaya ood isku guri isla deganaanaysaan, say u heshiiyaan talow? Cajiib. Hadiya marka gabadhan la yidhaahdo Hadiya ninkeedii, Hadiya waxay ahayd hooyo dhashay shan caruura. Hadiya ninkeedii baa wuxuu damcay inuu guursado xaas kale oo xaas labaad ah. Xaaskii kale markuu soo guursaday, Muna gabadh la yidhahdo buu soo guursaday oo iyaduna reer Lubnaan ah. Siduu usoo waday wuxuu soo dejiyey isla gurigii, waa gurigii ay deganayd Hadiya. Guriga marka labadooda oo kaliya ma deganay, hooyadii iyo walaalkii oo reerle iyo walaalkii oo kaloo yar iyaa isla degan. Marka dabcan gurigu waa gurigii caayilada maamada markii hore deganaan jirta, kadib wiilasheeda walba qofkii guursadana guriga unbuu soo degaa. Marka Hadiya waxay gabadh aada u wanaagsan oo iska degan. Markii hore waxoogaa way booqday oo dhib iyo khilaaf iyo waxbay samaysay, laakiin markii dambe maadaamay ahayd hooyo shan u wada dhashay, way iska tanaasushay. Waxay istirday yacni hadda saacadda reer dumaya iyo furiin iyo waxaas, maadaamada ubad haysato, shan ciyaala dhashay, iska dhaaf ninkan, ama naag ha guursada ama hadaaye, ilmahaaga dartood. Waa sida hooyo weliba ay ku fikirto. Oo yacni marar badan baa waxaa dhacdo hooyadu waxyaaba ayna ninka ugu dulqaadateen haddayna ubad u dhalin inay ugu dulqaadato ubadkeeda dartii. Ninkuna sidoo kale, raggu qaarkood waxyaaba una ugu dulqaateen xaaskiisa haddaanay caruur u dhalin ayaa caruurta dartood ay ugu dulqaataan rag badanina qaarkood. Oo yacni qofku markuu waalid noqdo wuxuu is oranayaa ilmahaaga intay kaa dayacmi lahaayeen, ilmahaaga dartood qofkan isaga samey, wuxuu doonaha kugu sameeya, yacni ilmahaaga dartood u samee. Haddii marka way iska samirtay islaantii yaradii lala soo guursaday ahayd Muna. Marka waxay noqotay qof sharreya oo shariirad oo dhib badan oo masayr badan, oo 24-ka saac iyadii yarayd baa masayraysa oo mar walba ka masayraysa gabadha weyn. Yacni gabadha weyni qof iska degan bay ahayd oo iska marwo ah. Iyadan yari marka ma aqaan, gabadhan unbay isaniftay, iska dhex aragtay haweyney weynada ah. Marka way dhibi jirtay, mar walba way isku dhici jireen, way isku xanaaqi jireen, way dhibi jirtay. Markii dambe marka baa meesha sodohdii la deganayd cidda ay ku dhex jirtay baa waxay soo raacday oo la safatay tii yarayd dhinaceedii. Hadiyadii marka iyo keligeed bay noqotay, iyadii caruurteedii, islaantii sodohda ahayd iyo gabadhii kale wiilka uu qabay iyo tii yaraydee markaa lala soo guursanaya Hadiye oo magaceeda Muna la odhan jiray, iyo iyagiina group bay noqdeen. Inta badan dumarku markay meel ku wada nool yihiin, marmar waxaa jirta intay in kooxay heshiisa hal xabo oo gabadha ay iska dhex arkaan, ama hala isla qabo ama dumaashiyi waxaas markay yihiin. Maalin maalmaha ka mida marka gabadhii yareeda la odhan jiray Muna intay jikada gashay oo ay cunto karisay, khudaar ay karisay, baa waxay si kas ah oo ulakaca ay ugu dartay sun. Waxay rabtaa marka dembiga inay korka ka saarto Hadiye oo ahayd xaaskii weyneyd. Cuntadii markay suntii ku dartay bay iyadiina cuntay, laakiin wax yar bay cuntay. Iyadu waxay u cunaysaa si aan loogu malaynin qofkan iyada, si aan loogu malaynin. Wax yar bay suntii ka cuntay, Islaantii sodohda ahayd bay siisay caruurtii uu wiilka kala dhalay. Ninka Hadiye maahana, ninka kale caruurtii uu dhalay qaar ka mid a cuntadii cunay. Iyadii, caruurtii, maamadii, wixiiba way wada xanuunsadeen dhammaantood. Isbitaal baa la dhigay dhammaantood. Markii isbitaalkii la dhigay, marka iyadu wax yarba, qadar yar bay ka cuntay sunta midan dhibleyda wax sumaynaysa, Muna. Munadii marka iyadii koomay gashay, waa laga soo mantijiyey suntii, waa laga dhaqay, way ka badbaaday. Laakiin maamadii sodohda ahayd iyo caruurtii cuntada sunta la cuntay laba kamida saddexdaas qof way dhinteen. Caruurtii labana way soo badbaadeen, afar bay ahayn, labana way dhinteen. Iyadii laba ilmood baa soo badbaaday. Marka yaa marka mutaham noqonayo, lagu shakiyayaa oo yacni loo malaynayaa dhibkan inuu sameeyey? Hadiya. La-ana Hadiya waxaa la yidhi islaantan iyo gabadhan la sumaynayo iyo gabadhan kale iyo kulli hal group bay ahaayeen, adigana keligaabaad dhinac ahayd. Midda kale, gabadhan lagula qabo waxaad u qabtay cuqda, dumar laysla qabaad ahaydeen, dhib baa idinka dhexeeyey. Qofka sumeeyey reerkan waa adiga. Ayadii oo waxba sumayn baa dembigii oo dhan iyada lagu nabay. Horta way qaldan yihiin Carabta. Horta dumar la isla qaba sababta ay guri u wada dejinayaan baaba qalada. Way is sumayn karaan, way isdili karaan oo kow bay iska siin karaan. Miyaanay masayrin dumarkooda? Horta waaba yaabanahee, waxaa masayrka la yidhahda haweenka Soomaaliyeed madaxa xanuujiyey. Islaamaha Carabta xaguu kaga maqan yahay? Yaa sida waxay masayrka iskaga sameeyeen inaan weydiino waayo. Horta balan dhahna, may masayrtaan miyaa marka guri la isla kiin dejinayo, idinkoo saddex iyo afar la wada qaba iyo laba mar la wada qabo, seed ku xamishaan inaad guri isla deganaataan? Waa qariib, wallaahi qariib ayaan agtayda ka tahay arrinkaas. Gabadhii ahayd Hadiya xabsi baa loo taxaabay. Marka waxaa la yidhi mutaham baa tahay. Gabadhii markii maxkamadda soo taagay, wax daliila waa lagu waayey, wax maqraati inay dadkan sumaysay waa lagu waayey, wax raadoo yacni looma waxaan shaki ahayn waa lagu waayey. Maxkamaddu markay wax xukumaysa, dee shaki wax laguma xukumay, wax cad baa la rabaa oo xaqiiqa in qofka lagu xukumo. Gabadhii markay 2 bilood xidhnayd, mar walba maxkamadda lasoo taago wax cadayna lagu waayey, waa la iska sii daayay. Gabadhii gurigii bay timid, shanteedii carruurtahayd bay qaadatay, waxay tagtay magaalo kale oo geeska kale ah, dhinacay wadanka ka deganaayeen maahane jiho kale magaalahayba iska degto. Ninkii iyo naagtiisii yareyd iyo wixiiba way iskaga tagtayba, iyagii labadoodiiba iskaga dhex baxday. Middan kalena waxay iska degtay, Hadiye waxay iska degtay magaalo kale. Waxaa jiray marka wiil dhalinyaro ah oo islaanta dhimatay ay dhashay, oo wiilashan Hadiye ninkeeda iyo ninka kale caruurtu ka dhimanaysa la dhashay. Wiilkaas marka wuu yaraa markaas, isagu reer muu lahayn, nin weyna dee waxbaran u yahay, laakiin reer muu lahayn. Markaas isagaa cidda u yaraayo, isagii hooyadii baa isla noolaa. Dadkii kale leen way wada kala guursadeen oo reeray wada yeesheen, labadooda yacni si khaasa isula noolaayo, hal shaqa isla deganaa. Wiilkii marka mar walba hooyadiibuu soo xasuustaa, mar walba wuu murugoodaa. Maalintii dambe waxaa ku soo dhacdayba, waxa hooyadaa sumeeyey yaa waaye ee kaa dila soo Hadiye maa, Hadiye maabad soo dishay. Wiilkii magaaladii ay deganaayeen Sabniya la dhahay buu kasoo tegay, qoriguu soo qaatay, wuxuu u yimid suu usoo raadinaya Hadiye. Albaabku kusoo gargaraacay, yaa waay? Markaa tiri, "Waa aniga, dumaashi iga fur." Ileen dumaashigeeda wayna codkiisa garanaysaaye. Way soo kacday, albaabkii bay ka furtay. Albaabkii ay furtay xabad buu ku tiriyeyba. Waa la qabtay isagiina, waa la xidhay. Waxaa la weydiiyey, la yidhi, "Marka maxaad u dishay? Sabab gabadhan dumaashida ah?" Wuxuu, "Hooyadii bay dishay oo walaalkay laba caruur oo dhalay ayay dishay, iyadoo masayr dartii waxaasoo dhan u samaynaysay. Waxay iga baabi'isay faamilkeygii nus dhan oo ka mid ah." Ninkii markii la xidhay, marka haddana qadiyadii suntaa dib loo soo furay mar labaad, iyo ilaa naagtii Munadii wax sumeynaysay iyo wixii oo dhan iyo Hadiye ninkeedii iyo faamilkii dhannaa, haddana kulligood waxaa la wada keenay maxkamadii. Waxaa waa in mar labaad taxqiiqi dib loo furaa qofkii wax sumeeyey gabadha dhimatay. Berigaa waa lagu waayay wax cadayna. Haddana mar labaad bay booliiskii dib u fureen, malafkii la xidhay baa dib loo furay haddana, iyadoo la doonayay in la sameeyo baadhitaan. Baadhitaankii markii la sameynayay, wiil waxbuu dilay oo wuu xidhan yahay, waa wiilkii Hadiye dubaashigeeda ahaa Hadiye dilay. Midii Muna la odhanayay marka ee cidda sumeynaysay, midiibaa waxaa la weydiiyey maalinkaas qofkii cuntada kariyey, jikada dadkii joogay, guriga wixii joogay, waxbaa la weydiiyey, waxbaa la weydiiyey. Ma aqaan, dadka booliiskii markay dadka wareysanayaan way kala shaydaansan yihiin. Qaar waxaa jira qofka inta su-aal kaga keenaan oo inta su-aal kaga keenaan oo inta bay qofkii wixii ka sheegsiinayaanba. Qaarna si yaroo qabooba sida isaga weydiinayaan. Qofka hadduu been sheegaya xataa waxaa laga yaabaa inay hadaladiisa isdhaafdhaafka ayna u fiirsaninba. Nin muxaqiqo oo daki ah helay marka, oo isaga dhanba xariif ah. Iyadii intuu su-aalo nafta lagaga gooyo, saan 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 loo celceliyey, bay iyadii 50 hadal oo isdhaafay ku hadashay.
Inta badanna marka wax la baadhaya, booliisku wax baadhayaan, waa la duubaa qofka codkiisa, si haddana jalsada kale marka wax la weydiinayo ba hadaladiisu wax isdhaafa inay yeeshaan looga fiiriyo. Isla hal jalse ayadoo la wareysanaya 10 hadaloo isdhaafsan ku hadashay. Maalintii dambaa la wareystay sidoo kale, maalintii dambaa la wareystay sidoo kale, mise wareysiyadeedii markii dib loo dhageystay hal hadaloo hal hadal waafaqsanba ma laha. Iyadiiba marka booliiskii indho gaara u yeesheen, sidii loo wareysanayba waxaa lagaga sheegsiiyey qofka cidda dhan sumeeyey inuu iyada ahaa. Miskiin Hadiya iyadoo madluumaday dhimatay, ninkeedii baa lagaga daba yimid, cid dhan baa la sumeeyey, dembigii ayadaa korka laga saaray. Ninkeedii iyo magaaladiisii oo dhan intay ka qaxday oo magaalo kale iska tagtay oo laga daba tegayba haddana lasoo dilay. Adduunyada mararka qaar waxaa ka dhaca waxyaabo dulmiya oo qariiba baa ka dhaca. Mararka qaarkood qisooyinka noocaas oo kale marka akhriya madaxa igu xanuuna, wallaahi waxaan is dhahaa dulmi, yacni bal qofkaa hadda dulmiga loo geystay eeg, ninkeedii bay kaga daba timid, iyadii baa masayraysa, iyadii baa intay dad sumaysay, dad dishay bay haddana isla iyadii baa suntiina kas u cuntay si gabadhan loo qabsado. Qadar yar bay sunta ka cuntay si ay loo dhaho iyadana suntaa saamaysay oo aan looga shakiinba. Ilaan haddaanay sunta cuni lahayn waa laga shaki lahaa, laakiin waxay sunta u cuntay si aan looga shakiyin. Subxaan Allah, masayrku dhib badanaa. Islaamaha qaarkood markay masayraan waxay samaynayaan waxaa tahay diintaba inay aan meela kaga oolinba. Dad dhan oo islaamay nin dartii u laynaysaa, yacni dadkan ay dilaysa iyo islaantan dhimanaysa iyo caruurtan iyo reerkan dhan ay sumaynaysa oo muuqdaanba iyada waxa keliya u muuqda waa ninkaa un hadiyasay kaga qaadan lahayd. Markii la weydiiyey, lagu yiri sabab maxaad cidda sunta u siisay, baa waxay ku leedahay waxaan rabay gabadhan in laga shakiyo, kadibna iyadoo ay kusoo cadaado dembigu oo iyada la xidho, xabsi daa-in lagu xukumo. Ilaan qof saddex qof dilay xabsi daa-in baaba lagu xukumi, soo maaha? Iyada markii xabsi daa-in lagu xukumo inaan sidaas anigu ninku kula wareegaan rabay kulaha oon saas ninka ku qaato. Sooma indha adko? Bal hadday nin keligii rabto, nin ay nin keligii raadsato ay guursato, intay ka daba timid gabadh islaameed oo nin qabo oo meel degan bay doonaysaa inay ninkeedi ka qaato, iyadina ay xabsi daa'in geliso. Xataa aayar kama qaadanayso, waxay rabtaa inay xabsi daa'in ku xukunto, ninkana ay iyada loo wareegto. Waxyaabaha dulmiga ee adduunyada ka dhaca. Laakiin qofka hadduu iimaan leeyahay oo qof Ilaahay ku xidhan uu yahay, waxaasoo kale kuma fikiraya, sababtoo ah wuxuu ogaanayaa waxaana inay tahay adduunyo, wax yaroo dhowr beri la joogayo iyo saacado yar in la dhimanayo, la isa soo bixinayo, Ilaahay hortiisa la istaagayo, la isxisaaminayo. Ilaan wax walba haddaad samaysood adduunyo qastood wax qariso, bini aadamka indhahooda waad khayaami kartaa, laakiin Ilaahay ma khayaami. Marka waxaa la doonayaa in Allaha yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu ogyahay isha khaa'imada ah iyo waxay laabtu qarinaysaba. Yani qofka khaa'inkiiyo qofka kale hadda inay shurdadu baadho oo su-aalo la weydiiyo oo adduunka la qaso oo 50 jeer lasoo celceliyo baa laga yaabaa in wax yar qofkan lagaga shakiyo, laakiin qofka khaa'inkaa cidna ma oga, laakiin Ilaahay wuu ogyahay, soo maaha? Qofka mu'minka marka waxaasoo kale kuma fikiro. Qofka mu'minkii wuxuu ku fikiraa beri iyo mustaqbalka dambe iyo aakharada dee aan dhammaadka lahayn. Inay waxani waa adduunyo, saacado yaroo kooban baa la joogaya, way dhammaanaysaa. Saacadaha marka wixii aad dhigatay ilal abad bay ku daba soconayaan. Saacadaha yarbaa waxaa laga yaabaa qofna inuu shaqaysto wax uu najaax ku gaadhayo ilal abad, oo inta noloshiisa ka aakhira markuu tago, ilaa nolosha aakhira maba dhammaanaysa, waa abadul aabidiin, soo ma aha? Saacadaha yare qof waliba uu dunida joogo, qof wuxuu shaqaysanayaa abadul aabidiin wuxuu ku raaxaysan lahaa, qofna wuxuu shaqaysanayaa daqiiqadaha yarka ah abadul aabidiin wuxuu intuu naar ku galo uu ku khasaari lahaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa daqiiqadahooda iyo saacadahooda yarka ah kuwa ka faa'iidaysta, Ilaahay hanaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ballanteenu maxaa waaye? Inaad videoga sii share garaysaan, like-ta ku badisaan, ku badisaan, ka buuxisaan, ku celcelisaan. Qof kasta hal like unbu saari karayaa. Yani ku badisaan waxaan ka wadaa qof kasta inuu iska saaro like-ta, free waaye, lacag kaama rabto, waxba kaama rabto, saas le iska dheh. Insha Allah, fi amaan illah.